Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta guul ayaa curatay Soomaaliya. Maanta waddadii horumarka ayay cagta saartay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa safaaraddii Imaaraadka Carabta uu markaasi ku lahaa magaalada Muqdisho in albaabada la isugu dhuftay, safiirkii Imaaraadka ee isaguna markaasi ku sugnaa Abu Dubay in markaasi si deg deg ah loogu yeeray in magaalada Muqdisho uu markaasi soo gaaro? Xogihii ugu dambeeyey, markan Soomaaliya waxay aragtay halka dowladnimadeedu markaasi looga dhegan yahay. Tani waxa ay markaasi noqotay fashil aad u weyn oo dhinacyadu markaasi marba marka kasii dambeysa ay wajahayaan. Dadka Soomaaliyeed maanta way u kala caddaatay in markaa majarahoodii dowladnimada markaasi lugaha looga dheganaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxa ay markaasi noqotay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabada markaasi u furtay in Soomaaliya cid allaale cidda markaasi horumarkeeda, qarannimadeeda, madax bannaanideeda tafaha cidda ku dheganayd in ay markaasi tahay Imaaraadka Carabta. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa go'aanka adag ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay arrintan iyo weliba qorshaha xooggan ee markaasi looga gol leeyahay? Safiirkii Imaaraadka ee Soomaaliya markaasi halkaa ku matalayey waxa uu markaasi soo gudbiyey oo uu soo dusiyey xogo aad u adag, taas oo durbaba dhinacyo kala duwan iyagu markaasi u iftiimisay in rajo aad u wanaagsan Soomaaliya ay markan iyadu markaasi u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa waxa ay markaasi qaateen dhabbihii horumarka, dhabbihii dowladnimada. Qorsho culus ayay markaasi xilligan dejiyeen. Maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland iyaguna markaasi xubnaha saraakiisha ee sirdoonka Imaaraadka ka socda digniintii ugu adkeyd ayay markaasi dowladda federaalka u dirtay. Arrintan waxa ay markaasi soo baxday kadib markii Israel ay iyadu markaasi sheegtay dhowaan inay aqoonsatay Somaliland oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya. Qarannimadii Soomaaliya marnaba cid allaale ciddii ku soo xadgudubta uma aabayeelayna, ayuu yidhi sargaal sare oo ka mid ah la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigana waxa uu markaasi noqday dowladda keliya ee sida dhabta u garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay markaasi yidhaahdeen, waxa aynu markaasi garab taagannahay qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna horay waxaa arrinkan markaasi Imaaraadka inuu cadow yahay u iftiimiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ayaynu haynaa wixii uu markaasi ka digayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha la taliyaasha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabbaha horumarka waynu ku tiigsannay, dhabbaha qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna, in Soomaaliya ay markaasi isku filan tahay, wax allaale wixii iyadu dan aanu ugu jirinna ay diidi karto ayaynu dadka Soomaaliyeed iyo weliba caalamka u caddaynaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midnimada in la kala dhantaalo dooni mayno. Hadalladaas iyo weliba kuwo adag waxa uu markaasi u adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno wakiilo beesha caalamka oo qadka teleefonka siyaabo kala duwan uu markaasi ula xiriiray. Dowladda Turkigana waxa ay markaasi abaal weyn ay geshanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Waxa ay markaasi marba marka kasii dambeysa dowladaha Carabta qadka teleefonka ayay markaasi kula hadlaysaa oo ay leedahay waa in Soomaaliya markaasi xilligan loo shaqeeyaa lana garab istaagaa. Hadalladaas waxaa markaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Fidan ninka lagu magacaabo, oo isagu saacadba saacadda kasii dambeysa kasoo muuqanaya dhinaca warbaahinta caalamka. Dowladda Shiinaha iyaduna waxa ay markaasi qayb ka tahay dowladaha sida weyn u garab taagan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waynu qaadaynaa tallaabo kasta oo Soomaaliya lagu garab istaagayo, lagu difaacayo qarannimadeeda iyo weliba madax bannaanideeda. Sidaas isaga oo waddanka Etoobiya ku sugan waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Arrintaas markii ay soo baxday kadib, dowlado badan ayaa iyagu markaasi ku dhici waayey in iyagu ay qorshaynayeen inay aqoonsadaan Somaliland oo dalka madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsadaan. Tani waxa ay markaasi noqotay mid tusaale hogleynayso oo dhinacyada toos tooshka ugu qabatay wadamada iyagu markaasi diidan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Soomaaliya maanta way isku filan tahay haddii ay noqoto ciidan ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha, ninka lagu magacaabo Xasan Aadam Hoosow, oo isagu markaasi ka hadlayay madal looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo Soomaaliya marxaladeeda dhaqaalaha xilligan ay ku sugan tahay. Ninkan oo isagu markaasi ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, hay-ado kala duwan oo dhinaca dhaqaalahana la soo shaqeeyey, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala taliyaa dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo horumarintooda. Shirar dhowr ah oo uu markaasi Soomaaliya ku matalayna waxa uu markaasi soo bandhigay ajendayaasha dhinaca Soomaaliya dhaqaalaha, maalgashiga xilligan Soomaaliya fursadaheedu ka bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka teleefonka ayuu ku dhegaysanayaa, amiirkoodii habeen iyo maalin ayuu markaasi soo wacayaa. Waxaa markaasi la ogaaday in dano leexsan ay Soomaaliya iyagu markaasi ka haysteen. Duulimaadyadii Imaaraadka waxa ay iyaguna markaasi qarka u saaran yihiin kuwii shacabka in markaasi la hakiyo, maadaama la diinayo oo la diidayo in ay ku soo dhex dhuuntaan xubnaha sirdoonka Imaaraadka Carabta. Tani waxa ay markaasi noqotay yool, hadaf dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa wakhtiga yar ee u harsan waxa ay markaasi doonayaan in ay geliyaan sidii Imaaraadka ay markaasi uga hor istaagi lahaayeen dhinaca iyo weliba siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, in Soomaaliya ay iyagu markaasi saameyntoodii ay kusii ballaarato. Waxa ay tani noqotay hadaf guud oo dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigayaan, istaraatiijiyadda iyo weliba qorshayaasha culus ay markaasi diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa marba marka kasii dambeysa waxa ay qaadayaan tallaabooyin si weyn uga hor imaanaya dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka markan waxa uu isaguna markaasi qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigayaan, istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay markaasi toos u wadaan, qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi marba marka kasii dambeysa ay iyagu qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi yidhi: cid walba oo aynu markaasi u aragno in ay cadaawad nagu tahay, cid walba oo aynu u aragno in Soomaaliya ay iyadu markaasi ka shaqaynayn danaheeda, waynu iska xiraynaa albaabkeeda. Cidda cadowga iyadu ku ah ayaynu markaasi xiriir la samaynaynaa. Waa shaxda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu cayaarayo. Istaraatiijiyadda guud, hadafka guud dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay diyaarinayaan, hadafka iyo weliba sida ay siyaasad ahaan Soomaaliya ay iyagu markaasi ka leeyihiin, waa qorshaha bilowga ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu markaasi ku doonayo siyaasad ahaan in loo wiiqo waddamadan. Tan waa lagu kala tegey. Tan waxa ay noqotay siyaasad kale oo albaabo kale furtay. Tan waxa ay noqotay mid iyadu dhinacyo kala duwan xilligan markaasi u soo bandhigtay qorshaha culus iyo istaraatiijiyadda adag ee ay markaasi dhinacyadu leeyihiin. Madaxweynuhu go'aan aad caro baahsan ugu abuuray dhinacyada waddamada qaarkood ayuu markaasi qaadayaa. Dowlado badan ayaa digniin loo diray, sida waddamada Kenya iyo weliba Etoobiya, inaysan ku dhici karin tallaabada lagu aqoonsanayo dhinaca Somaliland, kuwaas oo iyagu markaasi la helay xog badan oo sheegaysa in wakhtiga uu idlaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonaan tallaabooyinkaas, laakiinse waa laga hortegay. Tan waxa ay noqotay mid dhinacyadu ay ku tusaale qaataan. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kale barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Annaguna mar kasta waxaynu u taagannahay inaynu halkan idinkula wadaagno waxyaabihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka adag ee Imaaraadka laga filan karo marba marka kasii dambeysa, dhinacyadu sida ay xilligan u arkaan arrinta istaraatiijiyadda leh. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kale barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Mar kasta waxaynu idin leenahay in aynu qaadno tallaabooyin adag oo arrintan markaasi lagu wiiqayo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa u furan waxay tahay inay muuqaalada meel fog gaarsiiyaan, si wadamada markaasi fariinta loo jeedinayo oo madaxda Soomaaliyeed ay jeediyeen ay iyagu u gaarto.
Muuqaaladeenna waxa ay noqon doonaan kuwo toos u taabanaya in lagu difaaco qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya. Waynu u taagannahay ka Qoraansi ahaan in dadka Soomaaliyeed wixii dhibaya aanu markaasi uga digno. Imaaraadka marnaba lama aqbalayo in siyaasiyiin danley ahi iyagu ay markaasi soo dhex maraan. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kale barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Marba marka kasii dambeysa wararka isa soo taraya halkan ayaynu jecelnahay inaan idinkuda wadaagno. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, saaxiibayaal.